Annaga marka aragnay xaaladda sida ay tahay iyo magaalada Muqdisho oo khad cagaaran, dhibaato bulshadii ay yani barakacaas dhibaatada ay ku jiraan, ayaan yacni annaga dhakhaatiirteynii magaalada Muqdisho oo ama la leeyahay magaalada Muqdisho oo la leeyahay waxa la yidhahda north iyo south, maxaa la yidhahda, koonfur iyo waqooyi iyo khad wax la yidhahda khad cagaaran, ayaa annagu maskaxdii aan kulminay. Haddaan nahay dhakhaatiirteeni, waxaan nidhi haddaan rabno, annaga dhakhaatiir baan nahay, bulshadeenni inaan badbaadino ayaa muhiim ah. Markaan saas leeyahay, dhakhaatiir badan waa hajireen, waa carareen, waa tageen, ha intaynay hartay waa. Marka waxaan dhahnay intii la dhihi lahaa magaalada Muqdisho north iyo south, waxaan inaan sameyno si bulshadeenni loo caawiyo oo hay-adihii oo wax caawinaya, ama ha noqdaan kuwa UN-ka ama ha noqdaan international NGOska, si bulshadeenni loo caawiyo. Ilaan cisbitaaladii yacni ma jiraan, wax daawo male, wax male, rafaad. Waxaan nidhi waa inaan sameynaa guddiga isku dhafka ah ee caafimaadka ee magaalada Muqdisho, oo hal guddi aan sameynaa oo aana la dhihin Muqdisho waqooyi, Muqdisho iyo koonfur Muqdisho. Saas awgeed waxaan gurmad u heli karnaa in bulshadeennii aan u helno cisbitaallada u furno. Fikirkaas oo aan ka mid aha raggii runtii hormuudka ka ahaa howlahaas, aniga rag kale ayaa runtii waa isku waafaqnay. Waxaan sameynay, isku waafaqnay guddi la yidhaha guddiga gurmadka ama isku dhafka caafimaadka ee gurmadka caafimaadka magaalada Muqdisho. Guddiga waan kuu sheegi karaa, waa in la xusaana xaq waay. Dadka ka mid ka ahaa yacni waxaa ka mid ah aniga guddoomiye horta lay doortay, ay doorteen raggii. Waxaa ka mid ah guddigaas Doctor muxuu ahayto Maxamed Maxamuud Cali, Doctor Fuje, Doctor Cabdikariin Caseer, oo Doctor Cabdirasaaq Xasan Cali, oo waa la badnaa. Waxaa ku jiray Doctor Gandi, waxaa ku jiray Doctor Fonka, Allah u naxariisto, odageyna ahaa. Waxaa ka mid ahaa Doctor Salaad Guutaale, Faarax Guutaale. Waxaa ka mid ahaa Doctor Axmed Lagaale. Waxaa ka mid ahaa professor intan hadda joogto oo Doctor Dalmar iyo Doctor ninka la yiraahdo Doctor Bidey. Yacni raggii waaweynaa ee magaalada ayaa raggaasi ahaayeen. Weliba guddi hore marka la sameeyey oo kumeel gaara, markii dambe guddigan weynaa la sameeyey oo runtii wax weyn qabtay, oo hadda la-aantood runtii dhibka intaa ka badnaan lahaa. Maxaa yeelay isku raadintii dhakhaatiirtii oo anfariir ku dhacay iyo yacni dhibaatadii dhacday iyo problemkii jiray, nin walba meeshuu joogay ku cararay. Inaan isku wada raadino, laisku keeno cisbitaaladii wixii markaa shaqaynayey, ama meeshii haddii wax kala jirin xataa guryo aan ka dhigano, sida hadda waqooyi Muqdisho aan ka samayno oo kale. Gurigan hadda uu degan yahay, gurigan oo ku yaalo muxuu ahayto, guri weyn oo gurigii muxuu ahayto hadda Muuse Suudi had degan yahay aan ka dhignay Marinaaya, waxaan ka dhignay cisbitaalkii qalliinka. Guryaha ka soo horjeeda dhanna waxaan ka dhignay jiifkii. Inta waxaan furnay cisbitaaladeenii kale oo marka waxaan yaanan kaa iloobine, isla markii markaan guddiga ku dhawaaqnay waxaa gurmad noogu yimid oo noo soo gurmaday ICRC iyo Bisha Cas isla socda. Hay-adihii ugu horreeyey ayay ahayn oo na soo gaaro, ayagoo runtii u khushuucay arrinta aan samaynay oo ahayd
meel Soomaali loogu soo hagaagay ay iyagu sugayeen.
arrinta Meel loogu soo hagaago iyo dad midaysan, body midaysan inaan nahay. Maxaa yeele magaaladii khilaafaa jiro, isdilaa jiro, sheelina socda. Annagiina inaan midownay ayaan isla soconnaa. In fact, haddaan xuso, Liibanow, waxa waaye khadkii cagaarnaa, wixii la dhihi jiray khadka cagaaran, dadka ugu horreya soo gooyaan ahayn. Taasna waxay ku timid waraaqadihii yani guddiga markaan sameynay, Allah u naxariistay Jenaraal Cidiid iyo Allah u naxariistay Cali Mahdi, labadoodaba waxa waaye guddiga keliya ay isku waafaqeen, inkastoo nin walba warqad gooni uu kusoo qoray oo leeyahay guddigaas gurmadka ah oo hay-adiina ay u qorayaan waa asaa mas-uulka caafimaadka magaalada Muqdisho.
Marka idinkoo warqadii Cali Mahdi iyo Maxamed Faarax Caydiid wata ayaa ula tegeyseen hay-adaha.
Keliya maaha, magaaladii maritaankeedii khadka cagaarnaa Waxaan ahayn dadka keliya oo maaragtay oo ka gudbaan ahayn marka ugu horreysay oo imaanaya Digfer iyo cisbitaalada intaa tegaya xagga ICRC. Markay timid marka waxay u aragtay yani dadaalka la samaynayo awgeed in ay u baahan yihiin in dhakhaatiirtan loo helo cisbitaal. Cisbitaala sahanka markaan gelayna waay cisbitaalkaas, cisbitaal aan u sahmina. Marka waxaa socda coordinator, medical coordinator oo ah ka socda ICRC oo la yidhaha Doctor Willy, oo Allah u naxariistay prime minister hore Nuur Cadde, oo markaas ah xogeyaha guud ee Bisha Cas, iyo aniga israacnay sahan saan usoo helno meel goob ka fog sheelinka ama madaaficda ka fog oo ku yaala banaanka magaalada Muqdisho.
isbitaal
Ilaa iyo waxaan tagnay Cilmacaan, waa dhaafnay, waa noo suurtoobaysay. Soo noqodkii markaan soo noqonay, wuxuu Ilaahay wato waaye, ayaa waxaa dhacay dhismihii xabsigii, meel xabsi weyn ahayd oo ku taalo la yidhaha Kaysanay. Xabsigii waxaan yidhi, "Doctor Willy, aan fiirino." Ma fiirinaa midka markaas kan xabsi waaye. Markaas aan iska fiirina waxay noqon doonta. Markaasoo xoogaa ugu labalabay. Markii dambe wuxuu yidhi, anagoo qancinayna, Doctor Cusmaan keena. Waa joognaa meesha, waa galnay. Maqaadirta Ilaahay meelay wax ka socdaan waaye. Markuu galay wuxuu arkay shub culus oo wuxuu dhahay
Cidle marka wax jooga ma jirin miya?
Cidlo waay, wax ilaalinaya taa ma leh. Wuxuu arkay concrete-ka culusaa, markaasuu oh, shub culusaa meeshan ku yaalo, marka kanuu noqonaya isbitaal.
Marka shubkaas waxaa la rabay inuu badbaado u noqdo bukaanada, maadaama madaafiic ay dhacayso.
Ee dhacayso. Ayaga waxay raadinayeen meel yani oo lagu badbaadi karo oo ka fog Madaaficda area lagu dagaalamayo.
magaalada.
Laakiin markuu magaalada banaankeedana waa yahay Kaysanay, markaas shub culusna waa yahay. Marka taasa u qaatay. In fact waa watuu dhahayo Christopher, Doctor Cusmaan waa Christopher Colombo of Kaysanay. Saasaa Ilaahay igu ilhaamiyey, yani magacaasna aan u qaatay inaan ahay qofkii soo helay cisbitaalkaas oo ilaa maanta shaqaynaya. Waa waxyaabaha soo jiitay adduunyada caalamka oo dhan, maxaa yeelay meel xabsi ahayd in loo bedelo cisbitaal oo haddana intaas wax daaweeyo waa waxyaabaha keenay abaalmarinada kala duwan oon hadhow ka sheekeyn doono, ka mid yahay taa muxuu ahayd musharax abaalmarinta caalamiga Nobel Peace Prize. Intaas kumaana ekaanin keliya ee waxaan sii yani guddigeynii annagoo inaan xusano ay tahay, annagoo la kaashanayno ururka haweenka Horseedka la dhihi jiray ee Hinna.
Urur xoogan miyuu ahaa?
Haweenkii ahayn waxaa ka mid ah Caashe Shaacuur, Xaaji Caashe Shaacuur oo nool. Waxaa ka mid ahayd Madiine Jeneraal oo dhimatay. Waxaa ka mid ahayd Jawaahir Cilmi oo senatarada ahayd, sanadka hore dhimatay, yani 2 sano ka hor. Waxaa ka mid ahayd abokaatada Zahra iyo gabdho badan, haween badan oo runtii gacan nagu siinayay dib u furitaankii cisbitaaladaas, sidii cisbitaalka Digfer oo iska gelab gelab aan si fiican u furnay, cisbitaalkii Banaadir oo muddo xirnaa, waa muddo xirnaa.
Marka qalabkii isbitaalladaas yaallay waa la bilaqaystay?
Maya, qalabka waa badbaadeen. Xag markii laga reebo Lazareti oo iska yani la wada bilqaystay, maya, cisbitaalada yani inta ahaa waa runtii waa lagu mintiday, runtii aadada ku mintiday. Wax waa jiraan laga qadqaatay waxyaaba ahaa. Waxaa kaloo aan furnay cisbitaalkii Madiina oo 2 sano shaqeeyey. Cisbitaalka Madiina 2 sano waxaa la furay 92-dii, 94-tii u xirmay, soo maaha? Kadibaa marka waxaa dib loo furay asiga, waa baab kale. Waxaa la furay 1998-dii aa dib loo furay, oo waxaa furay Cali Mahdi iyo Xuseen Caydiid markay ahaayeen la guddoomiyaasha. Door weyn waxaa ka qaatay communitiga iyo Cabdi Qaybdiid furitaankaas, dib u furitaanka runtii cisbitaalkaas ee Madiina oo maanta wax weyn ka taraya meesha. Waxaa kaloo jiray cisbitaalka Banaadir oo rabaa inaan xuso. Cisbitaalka Banaadir waatuu ahaa cisbitaalka dhallaanka iyo haweenka waatuu ahaa. Taas keliya ma aheene, waxaan ka dhignay xataa cisbitaal qaliin ah, maxaa yeelay Doctor Cabdirasaaq Xasan Cali oo marka hore aan ku bilownay waagii 91-dii cisbitaalka SOS aan ku bilownaa, inta usoo rarnay marka Oo inta yimid intaa la dib yani loo howlgeliyey, meeshaasuu ka ahaa weliba director uu ka ahaa, agaasimay ilaa uu maaragtay uu ka noqdo maaragtay ilaa iyo mar dhoweed waa dhoweed oo laga qaadasaa ka ahaa agaasimay.
Ilaa guddigii isku dhafka haya intaasoo dhan ka shaqeynayo dhaqaatiirta isbitaalada qaybinaya.
Waxaasoo dhan Waa guddiga, maxaa yeelay dowlad aniga roolka aan cayaaraynaba waa roolkii wasaaraddii caafimaadka, ilan dowlad ma jirto, ma ogtahay? Oo marka waxay noo ictiraafsan yihiin qolooyinkan hay-adahan. Waxaa kaloo muhiima guddigeynaas kuma kala dhaafee shirarka xataa caalamiga ah annagay naga wici jireen, maxaa yeele annaga wasaaradda caafimaadka ah oo ka qaybgeli jirnay. Dhowr jeer waxaan ka qaybgalnay shir lagu qabtay Addis, Nairobi iyo meelo kaleba.
Waayahay, jabhadihii Muqdisho waa soo galeen, wadankii waa burburay, dowladdii meesha waa ka baxday, waa dagaalameen, jawiga soo noqdo Muqdisho see lagu noolaa?
Markaas aan maaragtay runtii wuxuu ahaa jawiga oo wuxuu ahaa jawi aad iyo aad u murugo badan, aada u murugo badan runtii, maxaa yeelay waxaa socotay dagaalo xoogganaa socday oo madaafiica socotay oo meel kasta ku dhacaysay, dadkii oo qaxaya oo yacni runtii barakac iyo dadkii danyarta ahaa garan kartay oo quutulyoonkooda u shaqo tegi jiray oo aan jiro xataa waxaa waa yani gaajo ya starvation ay jiro maaragtay runtii.
Dadku halkee u qaxi jireen?
Ya.
Halkee dadka Muqdisho, maadaama jabhaduhu ku dagaalamayeen, halkee u qaxi jireen dadka?
Wallaahi yani meel un ku nabadgelayan Muqdisho ka baxsan ha oo madaaficda un ay ka fogaanayaan, ma ogta? Wixii dhinacan jirana dhinacaas kore sii aadayeen, wixii dhinacan jirana dhinaca kore sii aadayeen. Marka yani muhiimadda aan ugu dan leeyahay waxa waaye, marka yani waa garan kartaan, qaarna waaba haajireen oo waxay aadeen muxuu ahayto wadamadaas kale ayay aadayeen oo yani qaxooti ay yani jidka la marayo, rafaadka la marayo, dadka ayagoo iska danyar ah cudurrada ku dhacaya. Marka waa runtii waa aad iyo aad waxaa la marka annaga marka waxaan la kulannay xaaladdaas saas u ba'an.
Maxaa marka
Kow, xilli mas-uuliyad aan isa saarnay ay tahay oona waajib ay tahay, maxaa yeele ninka dhakhtarka ah waa marka keliya oo la rabo inuu wadanka yani ummaddiisa u gargaaro, waa marka xaaladda xun tahay. Waxaan rabaa inaan ku xuso, Liibanow, dhakhaatiirtaas badankood qaar badan horta waa carareen, waa tageen, qaar kale waa dhinteen ama waa dhaawacmeen, qaar kale waa duqa. Marka wax yar ku soo harraybo yacni intaasna way tegi kareen, laakiin waxaan yani u go'aansanay waxay ahayd inaan joogno ummaddeynii aan la qaybsanno.
Waa meesha aan raba inaan ku weydiiyo. Adiga oo heli kara oo sida igu maqaala xataa familka qaar ay baxeen, Muqdisho isaga tageen.
Waa baxeen. Familkada waa baxeen.
Iyadoo Xamar lagu dagaalamayo oo dadkii wadankii macaluul ka dhacday, xasaraduhu soo tarayaan, aad xaqiijisay in dowladdii dhexe ay meesha ka baxday oo dowladnimo ay burburtay. Sidee u go'aansatay, naftaada ugu qancisay inaad Muqdisho sii joogto, kasii dhex shaqayso?
Waa su-aal aad u fiican. Waa in fact runtii horta reerkeen oo dhan wax jooga ma lahayn, markaa keligeeya ka haray, yani walaalahay, hooyaday, xataa maaragtay ilmahayga qaar ka mid ah waa la wada baxay, keligee haray. Aniga laakiin waxaan go'aansaday inaanan marna iguma soo dhicin inaan ka tago waddanka, maxaa yeeley waxaan u arkayay mas-uuliyadda aan isa saaray damiirkayga ah in bulshadan maanta ay u baahan tahay gargaar. Haddaan nafsadeyda waa la baxsan karaa, laakiin macno ma samaynayso. Laakiin markaa ummadaada u hartid oo intaas aad daaweysid oo intaa wax u qabanaysid oo maanta Ilaahay meeshuu lasoo gaarsiiyey, yacni qofkii horta dhimashada meel kasta yani horta waktiga Ilaaha haya, qofkii la cararo taxadirka waa iska fiican yahay, qofkii sidii loo cararo dantaa ka qasbayso, laakiin qofku waktigiisu kama hormarayo kamana dabamarayo. Waxaa jirtay marka in aan go'aansaday inaan joogo oo aan dhakhtarnimo ugu adeego bulshadan. Waxaa waaye yani cidna uma maqna, ceel maxay ceel uma qodno, cidma uma maqna. Haddii aan cararo anoo ka mid ah ragga weliba oo yani runtii dhakhaatiirta markaas wax usoo bartay ahaa, yani xilligii u baahnaayeen bulshadayda inaan ka cararo damiirkayga waa i diiday, balse Waa midaan u ololeynayo ina guddigaas la sameeyo, guddiga ku guulaysano oo aan ku dhex soconno madaaficdii oo dhacayso, aan bukaanada qaadayno, dhaawacii qaadayno, xagga geynayno, weliba khatar kalena aan ku sugannahay.
waddanka wax usoo bartay,
Maxaa dhacay? Goobaha aan ka shaqaynayno dhalinyaradii dhaawacay soo qaadayaan, waa keena, waxay leeyihiin kana deji, kana saar. Kaasi xataa saalada dhexdeeda babababababa ay ku siinayaan.
Xabado.
Xabado. Midda ugu daran rabo inaan ku xasuusiyo maanta oo mar kasta aan ka sheekeeyo waxay tahay, yani weliba dhinaca waqooyi Muqdisho way ahayd, qayb meesha qaliinka lagu sameynayey, meesha qaliinka lagu sameynayey oo ah saaladii ama OT-gii, ma aha wax macmal ahayd oo ma aha mid dhab ah oo dhiigga iska dureero, maaragtay. Markaasaa weliba
Adoo qofkii qalaya dhiiggii lugtaada ku dareeraya.
Dhulka dhan dareeraya. Marka taariikhda aan xasuusta waxay tahay nin dhakhtar ah oo soo u taagnaa wax u qalayay, ilan kursiga waa la taagan yahay, ayaa xinjirtii dhulka socotay iyo kabihiisii ayaa isku dhegay. Dhaqaaq buu maagay, saana u dhaqaaqi waay, saana u dhaqaaqi waay. Anis waan ka sheekeeyaa, meelo badan waa ka sheegay, ilaa xad aan qaadano bisturi. Bisturi waa geedka yar oo midida dadka lagu qalo, aan uga fujino xinjirtii dhiiggii xinjireystay iyo kabihii isku dhegay dhulka isku dhejiyey, ayaa saasaan aan uga fujinay.
Waayahay doctore, jabhadihii waa soo galeen Muqdisho, waa ku dagaalameen. Sidee ugu dhex nooleedeen dhinacyada ay iska dilaan ama dhaawacyadooda ma laidin keeni jira?
Hade waa wax kale ma anagaba daaweynayna dadkii soo dhaawacmay ka sokow, ayagana waa daaweynayna, waa dhaawaci waaye. Laakiin midaan rabo, meelaha muhiimka aan ka rabo inaan ka aado, Liban, waxay tahay dadkii xaaladdaas anagu ku sugan oo aanan isbitaallo waaweyn iyo aada u qalabaysan iyo wixii aanu haysan, haddana 90% dadkeynii dhaawicii waa noo wada kacaya, waa kaceen, waa wax Ilaahay wato, waa noo bogsadeen.
Bulshadii aaminaadeeda marka way in ka saacida taasina.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaa yeelay haddee dad isxilqaamaan ahayn, dad anaga waxaan ku shaqaynaynay waxa waaye iskaa u qabso, maogta, ummaddeena u adeegeyn, mishaarna kumaanan qaadanayn, wax kalena kuma qaadanayn, waa ummadeenaas badbaadiya ahayd.
Ma jirta fursad qofkii idinka aad caafimaadkiisa dabiibi weysaan dibadda lagu qaadi?
Maya, maya, maxaa waa dhaawac waaye, ma dhakta ma ahayn isbitaaladii caadiga eed ma furna markaa.
Wadankana duulimaad.
Waxaa waaye xilli dhaawicii badbaadinta dhaawaca waaye, ilan sheelin waxaa socda dagaal baa socda, ma ogta, iyo dagaalkii kadib xataa dadkii wada dhaawaca ahaa ee jiray. Dhakhaatiirtii qalliinka ee howlahaas doorka weyn ka qaatay waagii waa muhiim, oo labada dhinacba dhakhaatiir waaweyn oo jirta. Doctor Cabdirasaaq asigana guddigana ka mid ahaa qalliinkan ahaa, waxaa ka mid ahaa Doctor Jimcaale, waxaa ka mid ahaa Doctor Cabdinuur, waxaa ka mid ahaa Doctor Axmed Taajir oo odayaasha ugu weyn ka mid oo hadda ah agaasimaha isbitaalka Kaysanay ah, iyo dhakhaatiir kaloo badan oo muxuu ahayto oo qaliinka ahaa, oo runtii yani waxa dadka badbaadinaya marka qaliinku ahaaye oo dhaawace, raggaas door weyn ka qaatay. Qaar kaloo dhintay, Allah u naxariisto, oo yani qaarna tii Alla ku timid, qaarna si kale u dhintay, oo dhakhaatiirtaas ka mid ahaa.